Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wada salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Odaygii Axmed Bashiir ahaa maaragtay ay ka hadli jiray Geeska Africa wixii ka soo kordha iyo maaragtay meeshii ay wax ka jiraan intaba ka hadli jiray. Insha Allah Somaliland maanta waxaan arkaynay Muuse Biixi oo maaragtay Somaliland Airline maaragtay kiciyey oo soo dejiyey. Taana waan arkaynay, maaragtaana waan ku socon doonaa Somaliland. De kolley hadda kuwani waa diyaaradihii tababarkaan u malaynayaa. Diyaaradaha tababarka waxaa ku xigi doona kolley Boeing iyo waxaasaa ku xigi doona, diyaaradaha waaweyn ee rakaabka ayaa ku xigi doona. Kuwani waa kuwii tababarkaan u malaynaya sayla tahay. Guul baan leenahay Somaliland. Maaragtay xaggeeda qabow nagama soo galayo, horay u socotaa insha Allah. Hore socodkeedana waan ku maaragtay aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Ka naxoo nafta waa baan leenahay anagu, ka naxoo nafta waa. Step by step by everything they come good. Baad dhegeyso. Ha, ilmuhu mar quraatan intuu dhasho ma kaco, ha wuu gurguurtaa, dabadeed buu dhaqaaqaa. Waan kaa qaaday maama Xududeel miya? Waan kaa qaaday adiyeed. Kolka maaragtay Somaliland step by step iyo waxeeda kolley ay u wadaa. Dad aan maaragtay odhanayaa jira MOU-gii horta MOU-gu waad nagu wareersan, MOU-gii almost on one year MOU-gu waa socdaa. Waxaad dhegeysa, MOU-gu sidii loogu talagal uu socdaa. Waxaad dhegeysa, iska suga, deg dega naga dhaafa, MOU waan sugaynaa, halkaa ku dhaafa. Bal hadda dhegeyso. Waan ka soconaynaa ururada dowladaha ku midoobay BRICS oo maanta shir uga furmay Moscow, oo iyaguna halkaa ku shiraya Ruushka. Iyagana waan la soconay. De meel kasta waa laga wadaa, Aljazeera, everywhere waa laga wadaa. Turkigii baa kusoo biraya haddana leeyahay oo maaragtay BRICS buu Turkigu NATO ka tirsanaa. Maxaa NATO ka helay? Turkigu NATO kuma qanacsano oo aad iyo aad buu uga booday, wuu ka biyo diiday. Turkigu xaggaa iyo wuxuu isu sii qaadayaa maaragtay BRICS uu isku sii qaadaya, waayo Turkigu aad iyo aad buu uga biyo diidan yahay NATOda. Baan hadda dhegaysto, NATO waxay u diiday inay Yurub uu ku biro. Turkigu way u diiday, Yurub way diiday. Haddana maaragtay waxyaalo kalea jira, maaragtay cabsi buu qabaa. Haddana Israel bay soo weerarsu leeyahay Turkigu, saad ogsoonaydeen. Waxyaalo noocaasaa jira. Kolka isaguna xaggaasuu usii jil guranayaa baan leeyahay hadda, oo sida maaragtay hadda ay sheegayaan weeyaan. Ba hadda dhegeyso, waan kasi soconaynaa. Abiy Axmed iyaan arkaynay oo maaragtay ku jiray meesha mas-uuliyiinta sawirka lasoo dhigay. Abiy Axmedna waa ku jiray, maaragtay Muusena wuu ku biiri doonaa kolley. Hadda dhegeyso, aqoonsiga dabadeed kolley inta uu Muuse meesha hayo kolley isaguna inuu ku biiri maalmale. BRICS waxay noqdeen baa leeyahay power, economigoodii baa hagaagay. Waa China, India, maaragtay raggii lacagta lahaa bay isugu tagaan leeyahay meesha BRICS, raggii lacagta lahaa bay isugu tagaan. Laakiin annaga inay jabiyaan bay rabaan, annaga nama jabin karayaan. Aad dhegeyso, annagu American baan nahay, America dollarka Maraykanka inay naga jabiyaan ma yeelayno, taa kama yeelayno, ha taa kama yeelayno. Halkaas Abiy Axmed isku qabanaynaa hadda. Baad iska dhegeyso, ha socoto. Maaragtay Hawd Reserve Area maaragtay waxaa ka taagan shaqaaqo, dhulbooba ayaa ka taagan Hawd Reserve Area. Nimankii Ogaadeenka ahaa iyaa magaca Ogaadeen dul saartay meeshii Hawd Reserve Area, magaca Ogaadeen la dhaho iyay dul saarteen. Waxgaradka Hawd Reserve Area waxaa loo baahan yahay inay maaragtay tallaabo qaadaan intay goorigoor tahay oy ka hortagaan UBO. Taa hadday samayn waayeen reer Hawd Reserve Area, hadhow toole ma joogin mana ogeyn ha odhanin. Axmed Bashiir mar kasta waa ka hadla arrinka Hawda Reserve Area. Ogaadeeniya maaha, annagu meel Ogaadeen in layidhaha ma naqaan, Ogaadeeniya ma naqaan, halkay ku taalla ma garanayno. Balaad dhegeyso, waxaa loo baahan yahay maaragtay culummada, culamaudiinka Hawd Reserve Area iyo waxgaradka Hawd Reserve Area, dhalinyarta dhammaan inay gamcaha isqabsadaan, ay ka hortagaan UBO, argagixisada UBO ay ka hortagaan. Taa haddaad samayn weydaan, hadhow toole wax ma ogeyn ha odhanin. Haddaad waxgarad tahay, haddaad culummo tahay, haddaad dhalinyar tahay, hadhow toole ma ogeyn ha odhan. Kaartadii waxay duldhigeen Ogaadeen bay duldhigeen. Waxaad dhegeyso, halkaa Ogaadeenka ay shaca degan ha iska qaataan, annagu taa dan kama lihin. Ogaadeenka ay shaca degan, Ogaadeenka Shiniile degan ha iska qaataan, we don't care about those one. Waxaad dhegeyso, kuwa ha qaataan, laakiin Hawda Reserve Areada dhabtii inay ka hor tagto iyaa loo baahanya. Taa haddaad samayn weydaan anigu ma garanayo. Sheekaa bilaabanaysa hadda si dhow. ONLF way bilowday inay maaragtay hadda baxday rabtaa oy dowladda Etoobiya ka dhex baxdo.
Oo maaragtay Jubbaland isku wada qaado. Jubbaland bay tababar ku qaadanaysaa, saad wada ogsoontiin. Xerooyin waaweyn oo maaragtay ONLF tababar lagu siinayaa jira Jubbaland. Hadhow toole way guranaysaa, waxay u dhaqaaqaysaa xaggii iyo sayladii iibkay u dhaqaaqaysaa. ONLF annagu iyadoo dagaalamaysa weligeed ma arag. Ta kale, Kaaramara, maaragtay TV-ga la dhaho Kaaramara ee maaragtay meel ka dhisan yahay ma garan, Nairobi baan u malaynayaa. Wuxuu qaaday ololo uu dadka Oromada ah maaragtay iyo Soomaalida iskaga hor keenay. Kaaramara TV wuxuu qaaday ololo uu iskaga hor keenayo Oromada iyo Soomaalida. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Kaaramara ayaa iska leh? Waxaa iska leh ONLF baa iska leh. Aad dhegeysta, Kaaramara waxaa iska leh ONLF. Waxay bilaabeen hadda propagando ummadda Oromada iyo ummadda Soomaalida ay maaragtay afka isu gelinayaan, khaasatan reer Somaliland, khaasatan reer Somaliland iyaa loo socdaa. Meesha loo socda waa halkaa. Annaga waxaan leenahay dadka Oromada iyo dadka maaragtay Soomaalidu waa dad walaala ah, dad maaragtay wax isku haysta maaha, waa dad walaala ah. In laga dhaga furaysto propagandada ay wadaan.
Horta maabka Soomaalida iyo magacooda iyo caasimadooda iyo yaa la bedeli karaa? Maabka Soomaalida iyo caasimadooda iyo waxaa la bedeli hawl sahlan maaha. Haddii far la saarana waxa ka dhaca way arki doonaan. Haba ka yaabin, meelaha lama taabtaanka ay ka mid tahay. Ilama aha dadkeena qaar badan baa lagu abaabulaa oo la waxeeyaa, waan cadhaysanaho, way jirtaa, laakiin kukaajan inuu aqaan. Waxaa timid dastuurka, soo maaha? Dastuurka qowmiyado badan baa dood ka qaba oo dagaal ka qaba oo waardiya laga hayaa. Hadday dhahaan waan bedelaynaa.
Dastuurka Somali State totally in la bedelo weeyaan. መቀየር አለበት። ይሄ እንትን ህጉ መቀየር አለበት። ለምን ሁለት ሀገር ነው እዚህ ላይ ያለው። አንዱ ኦጋዴን ነው፣ አንዱ ደግሞ ሀውድ Reserve Area ነው። ኢትዮጵያ መንግስት ይሄን መቀየር አለበት። እኔ ብዙ ጊዜ ተናገርኩት፣ ይሄን ነገር ብዙ ጊዜ ተናገርኩት። ONLFን አደብ ለማስገዛት ይሄን ህግ መቀየር አለበት። ሁለት ሀገር ነው ያለው እዚህ። አንዱ ሀውድ Reserve Area ነው፣ አንዱ ደግሞ ኦጋዴንያ ነው። ስለዚህ ሀውድ Reserve Area state መሆን አለበት። ራሷ የቻለ state መሆን አለበት። ራሷን የቻለ ክልል መሆን አለበት። በኢትዮጵያ መንግስት ላይ ይሄን አንቀጽ መቀየር አለባችሁ። አይ አንቀይርም ካላችሁ እነኚህ አሸባሪዎች በዛ ስም ሁሉም ሀገር የኦጋዴን ነው ብሎ የተነሱ ነው። Namni waa kana hin dhageenye dhaga'uu qabdan. Mootummaan Itoophiyaa jijjiiruu qabdi. Chaartara kana jijjiiruu qabdi. Maaliif? Chaartarri kun, biyyi kun biyya lama. Haawud Reserve Area fi Ogaadeniyaa. Ogaadeeniyaan jaha kiiloomeetirii 65 ni beeytan isin hundinuu. Haawud Reserve Area irra guddoo. Ogaadeeniyaan amma dachiin Soomaaleen qubattu hundaa'u Ogaadeeniyaa godhu jirraa jechuu jiran. Yoo mootummaan Itoophiyaanis wajjin dalayda tana isaanii beeka. Mootummaan waan kana beekuu qabdi. Mootummaan waan kana beekuu qabdi. Haawud Reserve Areaan kililii of dandeessa ta'uu qabdi. Ogaadeeniyaas kililii of dandeessa ta'uu qabdi. Yoo tanan taane mootummaan rabshaa isii ofi fidu jira, tana beekuu qabdan. Amma isin himnan. Rabshaa isin ofi fiduu deemtan. Warri Haawud Reserve Area Itoophiyaa irraa rakkoo takka illee hin qaban. Warri Haawud Reserve Area qubatu Itoophiyaa rabshaa takka illee irraa wanta hin godhan, Itoophiyaa ni deeggaranii jechuudha. Warri Ogaadeeniyaa jiru honi hoo Itoophiyaa ni diinaa jechuudha itti amana. Yoo mootummaan gaa warra Ogaadeeniyaa wanta kennitaniif isinumaatu of xiqqeessaa jechuudha.
Isaan Itoophiyaan diinaa jechuu jiran. Namichi kun amma Itoophiyaan diinaa siin jedha. Itoophiyaan diigamti siin jedha. Dhageeffadhu. Namicha kana dhageeffadhu.
Miiska ay ku dhuraan baan kula dhuraynaa. Maxay samayn, maxay bedelayaan? Ma federaalkay bedelayaan? Meesha ka geli lahayn baa la rabaa. Annagu confederation baan rabnaa, federaal ba nama anfacayo. Confederation baan rabnaa, sababtoo ah kii u dambeeyey Oromada hadda, maamulka Oromaduna hadda inuu na dul saaraadu doonayaa. 120 sana Abasinia na dul saareed. Marka waar adeerow, tunka ku wadi mayna Etoobiya hadday tiraahdo federaalkaanu laali oo unitary system baanu samayn oo annagaa idinle waxna lahaan karaya oon Ilaahay ahayn iyo rabitaankanaga iyo madax banaanidanada ma jiro. Hadduu cirku dilaaci iyo hadduu dhulku dilaaci iyo haddii muxuu ahaay qaar kufri hayaan iyo hadday qaar Soomaalinimada inkirahayaan, ma jirtaan ku uri. Laa Abiye walaa aniga walaa cid kale oo ka hortegi karta muxuu ahaay inaan ismaamulo oon calan lahaano oon xagga xorriyadda iyo awoodda usii socon.
Ismaamulka waxaad isku Maamuli Ogaadeen inaad isku maamuli Hawd Reserve Area iskuma maamulaysa. Ogaadeen u dhegeyso. Ogaadeen inaad isku maamuli, laakiin Hawd Reserve Area maamulkeeda yeelan, maamul gooni ayay yeelanaysaa Hawd Reserve Area. Ogsoonow taa horta. Taa horta inaad ogsoonaatid weeyaan. Hawd Reserve Area oo adigu aad ka talisid oo tidhaahda Hawd Reserve Area iyaan ka talinayaa, never, ma dhacayso. Taa waa inaad horta aad gashataa, waryaa wiil Ogaadinow. Hawd Reserve Area, Hawd Reserve Area waa waddan isku filan, Ogaadeen iyo ka weyn oo maaragtay aad iyo aad uga weyn. Taa inaad ogsoonaatid weeyaan. Hawd Reserve Area wax Ogaadeen la yidhaha ma degaan. Kuwan idin daba dhaqlaynaya qaata haddaad doontaan, meesha doonaysin geysta, laakiin Hawd Reserve Area waa waddan maaragtay Talyaanigu uu bixiyey Hawd Reserve Area oo map leh. Inigu haddaad map leediin, mapkiina halkaa meel la mara, bannaanka la mara. Waad fahanteen baan u malaynaya. Laakiin anigu waxa aan eedaynayaa waxgaradka Hawd Reserve Area iyo culummada Hawd Reserve Area iyo maaragtay dhalinyarta Hawd Reserve Area. Maxaa ku dhacay? Waay media intay isu soo taagaan u odhan laayihiin war ma yeelayno? Halo? Maxaa ka haya media? Aawe culummo miyayna lahaa? Culummadii aawe? Ma Hawd Reserve Area maalin quraata iyagoo ka hadlaya Hawd Reserve Area ma arkaysid. Waxgaradkoodu maalin quraata iyagoo Hawd Reserve ka hadlaysa ma arkaysid. Kooda geela la joogana wuxuu rabaa inuu Ogaadeen ugu yeedho Hawd Reserve Area. Hadda ka geela la joogo iska dhaaf waxgaradkooda. Halka waa kolkaa ayaa khalad kale. Khaladka waxaa leh Hawd Reserve Area dadka ku nool baa yaa khaladka iska leh. Geel jirahoodii baa Ogaadeen leh Hawd Reserve Area. Meesh gooray noqotay Ogaadeen annagu ma garanayn. Waxgaradkii Hawd Reserve Area biyaa lagu shubay, I don't know. Waxa helay anu ma garanayo. Inay soo baxaan oy media yimaadiin oy hadlaan oy dhahaan war annagu Hawd Reserve Area nahay, annagu Ogaadeen ma nihin. Maxaa u diiday intaasi? Ma lacag baa balukaadiyo? Aawe qadiyad? Waa qadiyad waxani. Aawe dadkii u dhashay Hawd Reserve Area? Goortayse hadli doonaan oy u odhanayaan Ogaadeenkan u sheegayaan, odhanayaan Ogaadeenow annagu shaqo iskuma lihin, inaguna Ogaadeen laydin dhahaa, annagana waxaa nala dhahaa Hawd Reserve Area. Goortay odhanayaan? Ilaa 24-ka saac dee wakaa waxay la dul taagan yihiin mediaha Ogaadeen la dul taagan yihiin. Koodii wariyaha ahaa, koodii youtuberka ahaa, koodii Facebook ku jiray, koodii TikTok ku jiray, dhammaan waxay la taagan yihiin Ogaadeen la taagan yihiin. War kuwana halkay mareen? May dhinteen ree Hawd Reserve Area? Ma dad dhintayba? Aaway? Aniga Axmed Bashiir oo qudhaata malaa ka hadlay Hawd Reserve Area, ma arko wax kaloo ka hadla. Halkay mareen? Aaway aqoonyaankii? Aaway culimmadii? War adeer heedha, waxa haddaad adu isdullaysid, dullinimadaada cidi kaama qaadayso. Ha.
Wax laga horjoogsan karaa.
Iyadaa isdullisi.
Marka dastuurka Etoobiya bal haba
Annagu waxaan leenahay dowladda Etoobiya iyaan u sheegaynaa oon leenahay waa laba wadan, isma qaadi karo Ogaadeeniya. Annaga Hawd Reserve Area lan dhahaa, Ogaadeyniyana Ogaadeena la dhahaa, laba kilil han kala noqono. Hawd Reserve Area kilil ha noqdo oo Etoobiya ku hoos jira, Ogaadeeniyana kilil ha noqoto Etoobiya ku hoos jira. Hadday Etoobiyan ka xoroobaynaa yidhahdeen iyagaaye Ogaadeeniya meesha dee 65-ka kilomitr hadday xoreynayaan, dee meesha u xoreynayaan ha ku xoreeyaan. Laakiin imika anigu waxaa ii muuqata Etoobiyaba taageeraysaba Ogaadeeniyada. Raasaa guddaay እኛ የምናየው እናንተ ካላያችሁ ራሳችሁ ጉዳይ ተው። ይሄ ነገር አያዋጣም። ሁለት ሀገር ነው እዚህ ላይ ያለው ሶማሌ ክልል ውስጥ፣ አንዱ ሀውድ Reserve Area ነው፣ አንዱ ኦጋዴንያ ነው። እነኚህ ሰዎች ረብሻ አያውቁም። እንደዛ ካላረጋቸው ረብሻ አያውቁም፣ መቆም አይችሉም። ግን እናንተ ከሰጣችሁ ራሳችሁ ጉዳይ። Boodarratti Itoophiyaan akkana taate, Itoophiyaan akkana taate jechuun hin dandeessan. Reer Hawd Reserve Area culimo haddaad leedihin ha soo baxaan, aqoon-yahan haddaad leedihin ha soo.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaad.
Ninka la yidhaahdo Bashiir, adeer Bashiir, salaan qaaliya.
Haye.
Horta Bashiir, ma jaarsaa tahay kowdhe?
Haye.
Soomaali dhaladaana tahay, runtaa la isu sheego, ma garatay? Oromada iyo Soomaalida horta waa dad walaalo ah, ma garatay? Weligoodna walaalay ahaayeen.
Sawkanay hadda ma dhegaysatay Karamara TV?
Haye, muxuu yidhi?
Dee oromadii buu yuu propaganda ku akrinayaa.
Haye.
Haye, ad maxaad leedahay Hawd Reserve Area, maxaad ka leedahay?
Anigu ningan waxaan leeyahay horta dadkan horta ifaasiya ku soco Safari area waa Jigjiga iyo nawaaxigeeda, soo maaha? Horta magaalada dhahay Safari area, bal naga sheekee.
Adoo halkee ka soo jeedaa?
Anigu Safari area ka soo jeedaa.
Haye, ku soco. Amura Amural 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 miwa qof Amural.
Hey walaalo, haa.
Waa la fiican yahay.
Haye walaalo, anigu dee Somaliland baan ka soo jeeda.
Haye.
Aad aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Berigii horena dee intaan Somaliland aanay xoreen, xorriyadda aanay qaadan, reserve area Ethiopia baa lagu daray.
Aad iyo aad.
Iyo reerkeena dee xoolo dhaqo bay ahaayeen, dabeetna waxay Ethiopia reserve area
Fadxiya, welcome.
Bay degnaayeen. Dabeetana Ingiriiskuna dee Ethiopia buu dhiibay. Waxaa ogaadeyna dee xukun bay haysteen, dadkii bay dhibeen, dagaalo badan baa dhacay. Waa ka xun yahay inay iyaguna imkidan.
Aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Right, thank you very much.
Okay, mahadsanid, mahadsanid walaal, mahadsanid.
Okay, Axmed Nuur.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Bashiir Daxweyne kuma soo qabsanoo shaashadan garaacayay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100%, 100%. Fadxiyana waa salaamay iyo daawadayaasha iyo kuwa shaashada garaacaya, shaashada garaaca, barnaamijka garaaca.
War maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxaa nagu fura buuqa? Waan hadlayaa kolley nimankaa faafin baan ka hadlayaa. Magaranaysaa macalgeel jirkoodii ay leeyihiin reserve area la qaadanayaa, Jigjigaa la qaadanayaa, ilaa maantayba ka hadlayeenba makaniis bayba ku leeyihiin dego magaalo tahay 100%, boqolkiiba.
Ku soco.
Adar Jigjiga iyo reserve area halkaa iyo Harshin ilaa Hawaare ilaa magaranaysaanay gobolka Faafanta kore ilaa Dhamuugo ilaa Gabagabo waa dhul dareed mu wey. Ogaadeen iyo 65 kilomitir wey waabana saynaba de horta waan wada joognaaba. Jigjigana adeer waa lasoo aseeyey. Magaranaysaana waa dhul magaranaysaa jaarsa ay leedahay iyo magaalo Isaaq iyo Akisha ay degan yihiin. Alaabtoodii bay Axmed Bashiir oo ka gurteen, Kenya ay wada tageen isbuuc hadda. Anigaa warkii u haya.
Sow dowladda Etoobiya lama odhan karo dowladda Etoobiya maxay u daawanaysaa waxaan kii ay arkayso iyay daawanaysaa dowladda Etoobiya. Ilaan Hawd Reserve Area inay state laga dhigo oo maaragtay kilil laga dhigo iyay ahayd. Dowladda Etoobiya kuma aynay dhaqaaqin, xadhigga iyadaa u dheeraysa Ogaadeenkan, moogtahay?
Axmedow, anigu run baan kuu sheegayaa, dowladda Etoobiya si fiican ba u shaqaysay. 10 guutay soo dhigeen Makaniis iyo Tuurqayle. Magaaladii Makaniis baa la dhisay, dhaqaalihii Etoobiya oo dhan jinacsani iyo Makaniis baa la keenay. Magaaladii Jigjiga way kacday oo waa bilaa shaqo. Halkana istaraatiijigii ugu weyneyd banka diida waaleed magaalada Makaniis. Nimankanna soo goleyti baa aan berigii horeba Xamar bay deganaayeen iyo Somaliland, waa laga soo eriyey. Qaxootiga xoola dhaqatadii unbaa hadda soo kibray.
Thank you, Fadxiya.
Waa lagu kala yaacay. Sidaa awgeed dhaqaale xumaa soo wajahday magaalada caasimada Reserve Area laga xukumayo Jigjiga. Federalism bay noqonaysaa dirtu ay leedahay. Hadda waxa weye dhaqaalihii Oromiya iyo maaliyadii Etoobiya iyo ganacsigii Wajaala laga qaadayo Makaniis baa laga dhigay. Waxa fooq iyo dhismo ka socda waad aragtaa, mashquulka ka taagan. Waxaan ka wari waad yaabaysaa. Waxay kuleeyihiin halkan ay ka hadleen Makaniis baa nakicisay, hal qoys baa dega oo dowladda Oromiya ay ka dhigtay degma, waa in nalaga qabto oo aan gubno Makaniis. Niman waxaa jooga lagu hobtaynaada oo birta calashada. Jigjigana 3 kilomitir iyo waxaa u jirta 400 oo tallaabo. Naag halkaa usoo kaadi tagi karta ma jirto iyo nin usoo eedaami karo. Jigjigana waxa weye waa magaalo jaarso. Nimankana waa geel jirkii islaamaha magaranaysa ogaadeenka qaadhaanka ka guran jiray. 30 sanaan halgamaynay ogaadeen iyaa nala dhahaa, caanaha geela habeenkii ha naloo soo lisa odhan jira wey. Waa wixii aan naqaanin weligood hal qabalay qabsan. Hadday xabad rasaasa soo diraanna baasuukaha laga tuuro kaalmaala guriga Cagjar buu ku dhacaya, Axmedow.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Waxa weeyaan aqoon-yahankii Hawda Reserve Area annagu ma hayno. Dhibaatadu halkay ka taaganta waa halkaa. Meesha dhibka ugu weyn naga haysto waxa weeyaan ileen wadan aqoon-yahan leh oo musheekh leh oo dhalinyaro leh oo wada aamusan weli manaan arag. Ogaadeen wakaa waa qaylinaya. Ogaadeen qayluu rabaa inuu wax ku meel marsado. Ogaadeen siduu u qaylinayo inuu run kaga dhigto beenta, ileen kolkolba run isu bedeshaa moogta. Beenta haddaad akhridid, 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 dadku run bay u qaadanayaan.
Bashiir, hortay dhagayso, wax yar isii.
Sug walaashay, waa laga sug, sug, sug.
Haddii la yidhaahdo Deegaanka Soomaalida ha la kala jaro, vote unbay ku kala jarmi karaan oo la vote gareeyo oo maaragtay shacabku ay vote sameeyaan. Nin walba markaa degmadiisa iyo deegaankiisa loo jaro. Haddii odayaasha Saveria area, horta meesha odayaal baa xukuma, odayaashana wax ka go-aan. Aad i dhegeyso. Odayaasha hadday dhahaan anagu Saveria area inta la yidhaahdo waanu goosanaynaa ay dhahaan, hadda waxaa imaanaysa horta nin dhul una lahayn ma qaadanayo. Ogaadeenka dhul ay lahayn qaadan maayaan, qabiilada kale sheegaysa dhul ay lahayn qaadan maayaan. Oo ummadda horta waa ummad Soomaali, nin walbana deegaanku leeyahay, degmaduu leeyahay waa macruuf. Degmada kasta qof walba uu degay, qabiil kasta meesha waa macruuf. Itoobiyana waa u diiwaangasay ilaa Xayla Salaase waxaa yaala diiwaanaa yaala, ilaa Xayla Salaase diiwaanaa yaala. Qabiil walba meesha uu leeyahay oo votekiisa uu ka soo baxo oo ilaa hadda xildhibaankiisa ka soo baxo. Deegaanka Soomaalida meel qarsoon ma aha, waa la wada ogyahay. Marka haddii la yidhahdo hala kala go'o oo odayaashan Saveria area ay dhahaan anagu waxaan u baahannahay inay Soomaali kala tagto oo deegaanka Soomaalida uu kala go'o oo maamulka Oromiya siday u raaceen Jaarsuhu hadda ka hor iyo Baabili, aadi dhegeysa, Baabili iyo degmada Jaarsaha siday hadda ka hor u raaceen deegaanka Oromiya, hadday dhahaan waan raacaynaa.
Annagu Oromiya raaca ma lihin. Annagu Oromiya, dhegayso, dhegayso, Oromiya raaca ma lihin annagu. Hawd Reserve Area State way isku filan tahay, way ka guyi kartaa, waxay noqon kartaa maaragtay kilil ka mida. Hawd Reserve Area waa wadan.
Okay, waa yahay. Haddii kilal kamida oo ismaamul gooniya loo magacaabayo Saveria area, waxaa dhici doonta horta dhulkani dhul isku jira maaha, anaa kala qaadnay, dhegeyso. Dhulkani vote baa ka dhaca xor iyo xalaala. Marka Etoobiya oo la dooranahayo xildhibaanada, qabiil walba degmay leeyihiin, reer walbana degmay leeyihiin, xildhibaankooda uu ka soo baxa la iskuma jiro. Dadku waa wada degan yahay laakiin iskuma jiraan, ma garatay? Marka degmooyinka Saveria
Dee seen ogaadeen annagu waxaan kula eeg, dhegayso, dhegayso.
Kamid aan ahayn xildhibaanadooda ka soo
Dhegayso. Eeg, eeg, ogaadeen kala saar adigu, waxay kala saar Ogaadeen eeg. Annagu Somali State haddii la dhaho dhibaato kama qabno. Somali State haddii la dhaho oo caadi loo wada joogo, laakiin Ogaadeenayaan diidan annagu wax Ogaadeenaya la dhaho iyo maabkan la samaystay.
Bixinin Ogaadeeya Ingiriis aad i dhegeysa. Horta Ogaadeeyanka la sheegayo waa Ogaadeeniya. Ogaadeeya horta Ogaadeeyada la sheegayo ma ayna bixinin Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo.
Dee halkee loo bixiyey? Halkee loo bixiyey?
Ingiriis baa bixiyey.
Hawd Reserve Area, Hawd Reserve Area Ingiriis.
Dhulka kalaatee.
Hawd Reserve Area Ingiriis baa bixiyey.
Maxaa tiri waa?
Hawd Reserve Area Ingiriis baa bixiyey.
Haa, waa run, Ingiriis baa bixiyey, laakiin
Okay, Fadxiya ku soco, Fadxiya, Fadxiya ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadxiya ku soco.
Yes, calaykum salaam. Horta mushkiladda meesha taalla waxa weeyaan, markii Hawda Reserve Area ku jiri jirnay Ethiopia, dee Ogaadeen iyo kuma jirin. Horta ha la ogaado, reeraha halkoodii joogaa sidoodii bay u footayaanna waa been, waayo qof walba xuurtaa lagu qabsaday, magaalooyin aanay ciidiba joogi jirin baa hadda la isku haystaa. Marka dadka wax daacadka iyo wax muxuu ahaa kaygi ma jirto, af baa lagu maroorsaday, dad baa maroorsaday, dee taasina xuquuq ma noqonayso. Horta Soomaalida marka dusha la iska saaro, iyagaa is abuse karaya. Mushkiladu waa taa, qof baa kacaya, qofkaasi afkiisiibuu wax ku goosanayaa, qofkii kale waa la dulmiyaa meeshii deganaa.
Dee hadda afay wax ku goosanaya Fadxi, ileen waxna media ka shubayaan waa been ay shubayaan moogta. Wadankii oo dhan bay ogaadeen, calankii Ogaadeenkii dul dhigeen, wadankii oo dhan bay kuleeyihin waa Ogaadeen.
Waa Ogaadeen maaha?
Ha, Hawd Reserve Area way ka tageenoo ma jirto waxa Hawd Reserve Area la yidhaaho, waa Ogaadeen kuleeyihin.
Markaa iyada halkaa isdhigtay, dabeetana way ku qasban yihiin in la abuse gareeyo. Taas horta dadku ha ogaadaan. Midda labaad, qofka magaaladii uu deganaa dad kale marka la dul keeno ee gebigeedaba magaceeda laga qaado, taasina waa inay ogaadaan inaanu dib ugu soo noqonayn.
Aad iyo aad.
Taas waa taa marka Etoobiya laleeyahay. Maasha Allah, shalay ilaa maanta waxaan arkayay madaxweynaha iyagiyo diyaarado tababar ah. Dadku horta dad jaahiliinaba internetka ku jira waxay soo qorayaan, ma diyaaradahan xunee la jiidayo, ma diyaaradahan yaryar? Diyaaradaha ninkani wuxuu u keenay muxuu ahaa tababar, Axmedow, in lagu tababarto bayladadii wadi lahaa lasoo saaro. Bal haddee kada uu kariyay inuu yidhaahdo Etoobiya mufsan tahay, Axmedow, bayladada East Africa amabase Afrikaanka intooda badan Etoobiya lagu tababaraa.
Ha, Ethiopia lagu tababara, xitaa Carabaha Ethiopia lagu tababaraa.
Hadda Caraba Etoobiya lagu tababaraa. Odaygayagii wuxuu yidhi goobta Hargeysa lagu tababartay, Etoobiya inoo dambaysa. Marka maasha Allah, waxaad moodaa ninkan wuxuu ku socdaa waxa ay Soomaali uga qayliso, waxa ay Soomaali uga qaylisaa ina bixi waxa weeyaan horumar degdega. Tabta Abiibu Axmed uu qabaa horumar degdega, wax markiiba la taaban karo weeyaan ninka doonaya.
Aad iyo aad.
Dadkay kuwaka ku socda bil gudaheedow, car ninkaa wax walba idiin ogol, qabiil ha kaga baydhina ama muxuu ahaa nacasnimo kale ha kaga baydhina. Dantiina waa inaad taqaanaan. Maanta ninka adag midaysaa waa mid nimaydaan ogeyn meel idin wado, nimaydaan ogeyn wuxuu idiin qaban doono. Ninka maanta intaa wadaa 5 sano oo dambe muxuu ku biirin karaa? Ninka maanta fowd Somaliland u socda carbinaa ogaada. Taasi waa iga waano. Arrinta kale, Axmedow, jirtaa waxa weeyaan howlo adag ayaa socda, maasha Allah, laakiin waxaad ogaataa arrimahaasa dadkaas u qayliyaan, afbay wax walba ku maroosanayaan, meel walba qayla laga wadaa, meel walba qayla dhaafaa laga dirayaa. Lacagaa waddankaygii ku soo socda, Axmedow, meel walba laga soo diray, Maraykan laga soo diray, Gadar laga soo diray, maxay laga soo diray. Waar hooy, dadka weligeedba lacagtaas waddanka way timaadaa, qofkii qaadanayo adeeg ku jirtaa, qofkii u baahanayo adeeg ku jirtaa. Laakiin ogaada, qofka lacag ku doosanaya waddankiisa maanta intaa leeg ee nabadaa haysta, ee wanaaggaa haysta, ee horumarkaa horumar ka weyn doonaya, afarta diyaaradooda lasoo wada ee Somaliland Airlines noqonaya, tababarkoodii maanta la bilaabay. Waar hoy, dadkayga indhaha haysta tuurina, dantiina ogaada. Waxaad ogaataan waxa idiin dana wadankiinii maanta waxa ka socda. Maasha Allah, Axmed, oo waxaan arkayay waxyaabo badan oo Etoobiya ka socda. Horumarka ninka Abiy Axmed uu iyo xawaaruhu ku duulayo, weli madaxweyne Etoobiya oo sidaa bareer ula markay business
Aad iyo aad.
Weli sheekana kumaynaan maqal Etoobiya oo business sidaa ugu gaajoonaysa Amba waxtar weyn sidaa ugu gaajoon samaynaan arag.
Shaashadda.
Waarhoy, ninka Abiy waxa lagu eryanayaa Oromo horuu marin doonaa. Ninkii Tigrayga habkiisa horuu mariyay, Axmedu, magaalooyinkiisa uu dhisay oo u ekisiyey.
Aad iyo aad. Saas.
Maxaa lagu haystaa markaa inuu Abiy Axmed dadkiisa iyo gobolkiisa iyo dadkii ka dambeeya inuu hore usoo saaro?
Ma insha Allah wuu soconaya, horumarkuu soconaya insha Allah.
Maasha Allah, horumarkaas wuu socdaa, waxyaabo badan oo wanaagsan baa socda. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaya dadkayguna inay ku baraarugsanaadaan ninka maanta diyaarad tababarkeedii idiin bilaabay, beri wax kale idiin soo wadaa, waxaa ka wanaagsan buu idiin soo wadaa. Waar hoy, baraarugsanaada reer Somaliland. Reer Somaliland waxaad moodaa inay Soomaalidii kale idinka noqotay, idinka
Waar waa ku salaamay, Axmedow.
Xaasidnimo, qof isagoo xaasid kuu ah haddana kula Soomaalinima wax garab u siinaya. Dee ogaada reer Somaliland, oo dad xayawaana ma tiidin, dad wax og baa tihiin, dad dantooda yaqaan baa tihiin. Haddana qof bili-aadana amba ku Somaliland ahoo doqon ahoo meel lacag laga soo siiyey, amba ku muxuu ahaa Soomaaliya isagoo xadka kuula socda, Iminka foam baa ka socda, Axmedow, muxuu ahaa, internetka laleeyahay Soomaaliya loo dhisayaa ciidamo. Waa Soomaaliya marka ciidamo loo dhisayo, ciidamada loo dhisayaa miyaan ahayn dadkii rabay, muxuu ahaa, horta bale dadkan waa isku keeno wadanka Soomaaliya isku mid noqdo. Wadanka Soomaaliya marka dadkiisu ay isku mid noqdaan baa ciidamo loo samayn karaa. Ciidamada loo sameeya haday jeer waxaa ku dhaca Soomaaliya in dadkiisa la laayo, in dadkiisa la kala qaybiyo, ciidamada in la kala qaybiyo. Ciidamada markaa loo dhisayo hore loogu dhisi kari waaye maxay? War hoy loo Somaliland oo baraarugsanaado, war hoy loo Somaliland dantiina karta, idinkoon cid xaasideen, idinkoon cid horumarkeeda ka xumayn, idinkoon cid lafta qabanayn, arwaa kaasatiina barwaaqada. Alxamdulilah inaad tirahdaan foolkaa maanta ah ninkaa wax idin qabanaya saara. Aad baan ku salaamaya, walaal Axmedow.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay. Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, Farxiyo, aad iyo aad baa mahadsantay.